Waanaan uga mahad celinay, waa wasiirkii koowaad ee intuu bulshadiisa soo hor istaagay yidhaahda waa la qabaa gobolkayga waxa uu tabayo, waayo wuxuu run ka sheegayaa in aan meesha waxba oolin, gobolkana aan waxba loo qabanin, waxna aan loogu maqnay. Nabad baa taala Boorama, cid been ka sheegi kartaa ma jirto. Awdal State xukuumaddu baan ka maqalaa, dhalinyar ree Awdal hayso Awdal State hadal haysta weli maanaan arag. Waxbaa laga qaylinayaa ama mudaharaad baa jirta ama dhibaataa jirtana xukuumaddu baanu ka maqalaa. Ree Awdal waa reer degan oo doonaya inay qalinkooda iyo garaadkooda iyo waxay xaq u leeyihiin si nadiifa u doonta oo aan qori ku doonayn, qalinkooda ku doonta. Waar nabaddu waxay ku xidhantahay cadaaladda. Xukuumadda halkan joogtay wafdiga faraha badan leh ee ayaamaha ka shaqaynaya waxaan fari lahaa, war waa laba message: message-na Awdal baa leh, message-na xukuumaddaa leh. Xukuumaddu waxay jeceshahay message-keeda in halka laga fuliyo, laakiin xukuumaddu ma jeclaa message-ka iyo rabitaanka Awdal inay fuliso. Waana isku xidhan yihiin. Waar madaxweyne, waxaa hortaada yaalla ee qalinkaaga ku qori kartay ree Awdal u baahan yahayna samee, nabadana cid laga baryi maayo. Ugaas, waxaan ku leeyahay gobolkani gobollada la mid maaha. Haddaad leedahay halkan waxbaa saayiday hayaan, waxaa la yaaliya waxay hayaan ma jirto. Gobolkani wuu cunaqabataysay gebigiisuba. Waddadaa aad Hargeysa ka soo gasho baa soo gashay. Dalkana dhaqaalihiisa waynu ognahay iyo miisaaniyaddiisa. Magaaladan airport ma laha, waa 2023-kii airport laga soo dego ma laha. Burcana way leedahay airport, hadda la soco. Berberina way leedahay, la soco. Kaceerigaabana waa laga dagaay, hadda haba la soco. Magaalada intaa caasimadda u jirtee population-ka intaa leeku leeyahay oo gobolkaasa ma laha airport, dekedna ma laha oo looma raadin dhaqaale ama dakhli ama maalgashi lagu dhiso. Xukuumadduna umay samayn, miisaaniyaddeedana umay darin, maalgashi caalamiyana umay raadin. Hadda Berbere iyo Saylacna waa sumidoo, taana maalgashi caalamiya loo raadinayaa, tana waxba loo raadin maayo. Taasina waa tabasheeda, iyadana la soco. Waxa iyaduna tabashaa oo meesha taala, madaxweynaha xilka haya reerkiisu waxa ay digreete madaxweyne ku leeyahay 75 digreete madaxweyne. Garxajisna wuxuu ku leeyahay 48 digreete madaxweyne. Habar Jeclana waxay ku leedahay 56 digreete madaxweyne. Samaroon oo dhanna waxay leeyihiin 26 digreete madaxweyne. Masaajid bay hayaan. Marka waa tusaalo. Annagu xisbi ahaan waxaanu qabnaa gobolka la hagdaday inaan fulin doono wax kastoo ay tabashadooda ahayd. Kow, inaan airport-ka miisaaniyadda ugu horse ku dari doono fuli doono. Laba, magaalada Saylac ilaa dekedeeda inaan dhisi doono, ama tu caalamiya u raadinayaa ama tu aan qaranka cashuurtiisa uga samayna u raadinayaa, labadaba waanu samayn doonaa. Bulshada iyo dhalinyarta ree Awdalna waxaan u ballan qaadaynaa, annagu humaag beena ku hagi mayno. Musharaxaan ka socdo ee doonayna xilka inuu yimaado, ilaa nimanka shaqadu bay urursanayeen oo hadhe waqti badanba uma hadhine, waxa qalbigiisa iyo ka guuxaya barnaamijkeega siyaasadda waanu soo bandhigi doonaa in ummadda cadaalad loo sameeyo. Cadaalada maalinta la helaabay ummaddana kala nabadgelaysaa, cidna nabadgelya markaa laga baryi maayo. Xildhibaanada waan uga mahad celinaynaa fariintii ay u gudbiyeen madaxweynaha ee ay ku ansixiyeen aqlaabiyadda. Waxaan xildhibaanada ka rabnaa inay dabagalaan oo idhaa: war madaxweyne, waxay Awdal u bugtaa, qaraarkan kuu soo gudbinay fuli. Hadduu fulin waayo, madaxweynuhu ugumu targelin Awdal inay degto. Yaan bayna isku sheegin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan soo dhaweynaya mar labaad.